Sharma Boy, 24 saac heesta haddaa meesha ka saari weydid, ilmahaaga adiga hadda aad dhashay aabbo kale u yeelayaa.
Ragga inuu faqri ahaado ma xumo, dhaqan xumo waxa kuu dheer, indha xumo. Bixi waryaa, yaa ku xidhi diricii xurmo.
Ani horta hore idinkugu sheegay, ma cabsadee waa xishoodaa, ma fahmaysiin? Waxaa waaye maalmo dhan, maalmo dhan baa qofkaa nolosha ka dhacay.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawo channelka Cabdalla Gani. Channelku subscribe ku subscribe madha, gambeelkana furo si aan u wada soconno. Haddii aad hore nool joogtaan, like-tana wada caamada. Saaxiib yaal, maanta waxaa inoo hayaa, saaxiib yaal, Sharma Boy oo baryahan karbaashkiisu oo hadde banaanka karbaash social media oo isqabsaday, saas tixane karbaash tixanaa oo saas u socda ayuu wuxuu kusoo karbaashay nin la Xuseen Og, ninkaas oo TikTok caanka ah oo aad iyo aad qabiilada u caayo, cidna aanan ka xishoon. Si kastaba ha ahaatee, ninkii Sharma Boy ahay oo masiibaha u galay oo xoogaa oo xaaskiisa iyo wax ka sheeg sheegay oo yidhi Sharma Boy naagtiisa tahay, wax noocaas ka noocaasa, iyo weliba xoogaa sidoo waa sidoo isagu sheegay qabiilkiisu caayay isagu sheegay. Kadib ninkii Sharma Boy ahay wuxuu furay taxano album la yiraahdo, wuxuu furay Everyday Karbaash. Everyday Karbaash social media dhanaa qaateen Everyday Karbaash, Everyday Karbaash. So marka heestii saddexaad uu maraa saaka xataa mid uu soo saara arkayo, uu soo saaro oo qabiilkiisa ku ammaanayo, ilaa Xuseen Og oo hiid ku gaaray oo Xuseen oo kasoo hadlo, live soo furto isagoo xanaaqsan oo yiri 24 saac heesta karbaashka oo hadda uu soo oo Xalimo Oromo ugu bixiyey. Xalimo Oromo, maadaama xoogaa lagu xanto ninkan Xuseen Og inuusan ogaadeynahayn uu yani ku qaraabtaali, waa lagu xantaa oo uu yahay nin Oromo ah oo mataqaana yaa iska dhaleen Oromo qolyo kale. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, ninkii odaga ah waxaa dhacday karbaashkii markii ooda looga qaaday oo si xun loo karbaashay, waxaa dhacday inuu soo asagoo hidku gaaray xanaaqsan asna inuu soo hadlay oo uu sheegay 24 saac hadduusan uga bixin heestan social mediaha in uusan, waa heesta la yiraahdo Everyday Karbaash, heestay ku qoran tahay uu leeyahay Xaliimo Oromo ku leeyahay, hadduusan uga bixin in uu wixii ka dhactay ka dhacday la yaabi doono. Si kastaba ha noqotee, waxa waaye social mediahii oo dhan, YouTube haddii ahaato, Facebook, TikTok, meel walba maqaayadihii waa u shidmeen odayaasha, dadka waa u shidmeen, maqaayadihii ku shiteen. Marka waxa waaye wuxuuna sheegay Sharma Boy isaga ruuxiisa uu soo hadlay, wuxuu yiri yaa isgaaro taagan yahay, yaa isgaaray, yaa isgaaro taagan yahay, karbaashkan waa soconaa kulahaa, mundad heesahana ayaa kulahaa, 10 karbaasha oo heesada u diyaariya kulahaa. Si kastaba ha ahaatee, saaxiib yaal, yaan idinka hor dhicin, aan isla aragno geedaha yaa derbiyada la isla koray. Maqli jirta, derbiyada ayaa la isla koray. Here we go.
Ani horta hore idinkugu sheegay, ma cabsadee waa xishoodaa, ma fahmaysiin? Waxaa waaye maalmo dhan, maalmo dhan baa qofkaa nolosha ka dhacay aan hadeertaa mataqaanaa mudeen in horta loo jawaabo baa maalmo dhan familkayga saarnaa, familkayguu caynayay, xaaskayguu caynayay, xitaa qabiilkayguu caynayay. Hal qof oo kasoo hadlay oo qabiilkayga miyaa aragteen? Hal qof oo soo hadlay oo qabiilkayga ka tirsan miyaa aragteen oo waa nala caynayaa dhahay? Miyaa aragteen? Waa maya. Hal maraa soo hadlay, magaaladoo dhan saasay u gariiraysaa, gab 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 gab. Maxaa loo gariirayaa? Marka hore ma iscishataan? Marka hore inay iscishataana fiican dadka inta afka lasoo galaysaan.
Saaxiib yaal, sidaa arkaysiinba, wuxuu yiri ninkan odaga ahay Sharma Boy, wuxuu yiri aniga ninkan waa u sugay, waa u sugay, bildan oo iska kay saarnaa, familkay dadkayga waa caayayay, waa u sugay, waa u sugay, waa u sugay, madaafiicda markaan bilaabay rasaasta magaaladii oo dhan waa kacday, yiri, iyo social media dadkii oo dhan waa kaceen, xataa qabiilkiisa waa kaceen kulahaa. Marka hore ma iscishadaan kulahaa. Alila, aniga hal midaa hubaa, waa hubaa, ani mid waxaa hubaa in social media oo dhan kacaan hubaa. War Sharma Boy furaha social media Soomaalida waa ninka gacanta ku haya, aniga waa u qira Xuseen Ogna.
Xuseen.
Asaa.
Kaadi. Boy, 24 saac heesta haddaa meesha ka saari weydid, ilmahaaga adiga hadda aad dhashay aabbo kale u yeelayaa.
Sug, sug, Xuseenow, fiiri.
Wallaahi oo bilaahi ilmahaaga aabbo kale u yeelayaa.
U kaadi.
24 saac heesta haddada saarin.
Xuseenow, kaadi.
Ninka nin shaash, ninka nin lagu soo degdegay mi aniga mihiniyo. Ani bahasha waan fogeeyaa, bahasha aniga cadaabkan geeya, cadaabka waan fogeeyaa bahashan aniga meelaha soka ma geeyo.
Ma dhamaysto.
Sharma Boy hadduu heestaa ka saari waayo, ilmihiisa aabbo kale u yeelaya aniga.
Sug, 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 Xuseenow. Xuseenow, hal midaa kule.
Isaga isoo doontay, isaga iga faraystay, markhaatina waa ka tihin.
Xuseenow.
Heesta ha saaro hadduu saari waayo sooma Sharma Boy ilmihiisa waxaa dhalay iisoo sheega wiilkii Jabuutiyaanka ee fanaanka muxuu ahaa?
Xuseenow.
Iisoo sheega.
Xuseenow, fiiri, ii kaadi, kaadi.
Maslax Mideeye.
War Xuseen, u kaadi, aan ku qabsado.
Maslax Mideeyaa dhalay cunuga.
Fiiri.
Saacadda laga bilaabo Sharma Boy cunugiisa Maslax Mideeyaa dhalay, anaana waana aniga amarkayga.
Fiiri.
Niyahow, aniga qof lagu soo degdega ma ihidee.
War sug, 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 war Xuseen, aan ku qabsada dee, aan ku qabsada aan hal.
War ceebay tacaal, war ceebay tacaal. War saaxiib yaal, waxa waaye waxba la iskuma reeban. Sidaa arkaysiinba wuxuu taagan yahay wiilkiisa xataa asagu ma dhalin oo Maslax Mideeye dhalay, oo wuxuu leeyahay aabba kalaan u yeelayaa. Xaaladii meel xunay maraysaa, meel xunay kala gaartay. Waxay maray waryaa tolhay Soomaaliyahay, war nimanka kala qabta, war nimanka ha isku fiirsanina, xaaladdu waa xun tahay. Haddaba waxaan isla aragnaaba waa heesta hiidka gaarsiisay Xuseen Og oo dadka aad u caayi jiray oo meesha daysan ku ahaa jiray social mediaha, heesta kulaylka iyo dabka ku shiday aan isla aragna ayadana.
Ninka ragga inuu faqri ahaado ma xumo, dhaqan xumo waxa kuu dheer, indha xumo. Bixi waryaa, yaa ku xiri diricii xurmo? Istaaf edeb noqo waryaa dhuxul been miyaa gacmaha na hoorsataa? Dumarka maxa ula googoosataa? Kuguma ogeen horta ma aarsataa? Amiyo baabi lacagtada xisaabi, duka dhulka kaxaabi, ado ka xuni sacabi koos magaca tacabi, waxaan beerta shacabi. Go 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 go, kama kaftama malyuun Sharma kulli kayaabi wejiga oga.
Aniga waxa waa heesta dhanba intaas aga gadanba, kama kaftama milyuun, kama kaftama milyuun. Hadda waa taqaanaa umalayn kaga sheekay ma waa milyuun maanka waa xaaskiisa. Si kastaba ha haatee saaxiib yaal, ma jirin xaaskiisa ka kaftamaya. Ani say la tahay, waa fekerkayga. Marka saaxiib yaal, intaa keliya ma ahane, xataa Sharma Boy markii laga soo tago ninkan iyo hawsha say u socoto social media oo dhan siduu u qabsado, markaan isla aragno xitaa social media oo dhan oo shidaba, I think waxaan dhihi karaa ninkaani waaba king of the social media. So
Na magaalada ka naso, laangaabka ma waso, oro dumarka la qaso, magacigu saddexan walaashaa weydii, hadday ku sheegto ama idhahdaa seedi.
Magacaaga saddexan walaashaa weydii, hadday kuu sheegto ama ay dhehdaa seedi kulaha. Si kastaba ha noqotay saaxiib yaal, Sharma hore waxaa laga qoray, ereyada laga qoray waxaa ka mid ah in uu yiri aniga dumarka ma caayo, waxna kama sheego. Sida meesha ka muuqatana waxaad moodaa inuu gabdhihii galay oo leeyahay magacaaga saddexan walaashaa weydii, waa Xuseen Ogi, hadday kuu sheegtana ama ay dhehdaa seedi. Marka waxa waaye karbaashkaasi aad u kulaa, waxbaan laiskula harin, derbiyada la isla koray, aad iyo aad iyayna hawsha usii kuleed. Everyday karbaashkuna waa uu bilowday, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa waaye bundadhiisa inuu soo wado uu sheegay. Marka waxa waaye waa isla arki doonaa everyday karbaashkaas. Si kastaba ha noqotee saaxiib yaal, hadalkiisa waxaa kamid ah Sharma Boy inuu yiri Xalimo Oromo waa Xuseen Ogo, Xalimo Oromo ula jeedaahe, waxaan usoo wadaa uu yiri bundad heystaa, asagoo sheegay inuu 10 heesoodo karbaash oo kayda ay meel u yaalaan ouna soo wado. Mid saakan xataa midaan arkayo oo qabiilkiisa uu ku ammaanayo oo hore u yiri qabiilkayga xataa waa u gafay. Si walbaba ha ahaatee isha ayaan ku hay doonaa, ila socda, ishaana ku hay doonaa, waana soo gudbi doonaa, maadaama ninkan uu yahay king of the social media, Sharma Boy. Soo dhawaada mar kale, channelku waa channelkiini, barnaamij qurux badan waa iga diyaar idinkana waxaa laidinka rabaa channelka subscribe dhaha, gambaleelkana furta, like-na wada saara si aan u wada soconno. Goodbye.